Yacnihii laba qabiiloo kala duwan ama laba qowmiyadoodoo kala duwan bay laba qof iska jeclaanaya. Qofkan qofkiibu waayey, wuxuu isku dayayaa markaa qofkani si uu qabiilka ama qofka uga aargoosto inuu yacnihii siro badan uu ka raadiyo. Waxaa la yidhahdaa qofka tusaale ahaan wariye ah ee shaqadaa haya ee lagu bartay ama fanaan ee shaqadaa haya ee lagu bartay uu kaga saameyn badan yahay, kagana wacan yahay, kagana sirholid og yahay qofka kelidii sirdoonka ama sirdoonka ka shaqeeya. Dumarku waxay leeyihiin qurux, dumarku waxay leeyihiin jejeleec badan oo yacnihii tusaale ahaan oohinta oo kalea ka mid a, qosolkaa ka mid a, ay sida gaarkaa dee kaga duwan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Waa barnaamij gaara aynu ku falanqeyn doono buugga Sirdoon oo uu qoray nin lagu magacaabo Maxamuud Cabdilaahi, sidoo kalena uu turjumay Cabdirasaaq Sandheere. Cabdirasaaq, kusoo dhawo Horn Cable TV marka hore walaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin. Ilahi subxana watacala marka koowaad mahadle, marka labaad dhammaantiin waad mahadsantihiin TV-gan aan ku dhowahay.
Waa mahadsantay Cabdirasaaq. Bal buuggan aad hadda gacantaada ku hayso aad turjuntayna, bal si kooban horta buuggaas Sirdoon inoogu sharax waxyaabaha uu ka hadlayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahi ba subxana watacaala marka koowaad mahadle, marka labaad waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Horn Cable iyo walaashay Fatxiya iyo guud ahaan daawadayaasha TV-ga. Buuggan waxaa la yidhaahdaa ciwaankiisa Sirdoon. Ciwaanasaadkiisuna waxa weeye basaasadihii ugu caansanaa uguna khatarta badnaa ee dunida soo maray. Waxaa soo saaray qoraal la yidhahda Maxamuud Cabdilaahi, aniguna turjumaa baan ka ahay. Sanadkii 2021-kii ayaan buugga si rasmiya u bilaabay bishii January, waxaana dhamaystiray oo Hargeysa kusoo bandhigay sanadkan hadda sii dhamaanaya 2021, 2023 bishii January. Buuggu ciwaankiisa hore asalkii wuxuu ahaa Xawaa Xiina Talcabu Binaar, oo luuqadda af Carabiga ayuu ku qornaa. Waxaana qoray qoraa Maxamed Cabdilaahi la yidhaahdo. Ciwaanasaadkiisuna wuxuu ahaa Ashhuru wa Akhtaru Jaasaat Cabr Alcusuur, basaasadihii ugu caansanaa uguna khatarta badnaa ee dunida soo maray. Marka markii aan buugga arkay ayaa waxay la qurux badnaatay bal buuggaa ka hadlaya arrimaha basaasnimada iyo sirdoonka iyo mukhaabaraadka inaan luuqadda af Soomaaliga u turjumo, anigoo markaa og luuqadda af Soomaaliga inaan lagu turjumin ama lagaba qorin buu ku saabsan arrimaha sirdoonka iyo mukhaabaraadka. Buuggu markaa wuxuu ka kooban yahay 25 basaas oo wada dumara, dhammaantood 25-ku waa dumar. Marka waxay iskugu jiraan basaasiin hore, basaasiin wakti dhexaa iyo basaasiin waqti xaadirkan haddaba dunida raadkoodii laga sii arki karo ayay markaa iskugu jiraan. Marka 25-ka ayuu guud ahaan buug ka kooban yahay, wuxuuna ka hadlaya arrimaha sirdoonka.
Waad mahadsantahay Cabdirasaaq. Waxaad ka dhawaajisay inay dumar u badan yihiin intaad buugga ka qortay inay yihiin. Sababta ugu badan aynu odhan karna basaasnimada dumarka ugu badan maxay tahay?
Qoraagu waxyaabo badan buu buugga markuu sheegayay ku xusay. Waxaana jiray ciwaan la yidhahdo hordhac ku saabsan qaabka dumarka loogu adeegsado basaasnimada. Waxaan isku dayi doonaa bal si kooban inaan uga warramo sababta ay dumarku ugu bateen basaasnimada, maadaama aynu sheegnay 25-ka basaasba inay dhammaantood dumar yihiin. Waxaa la yidhaahdaa marka sir laga hadlayo ama laga hadlayo sirdoon ama mukhaabaraad, yani dadka ugu wacan ee ka shaqeyn karaa waa dumar. Sababta koowaadna waxay tahay dumarku waa u jajaban yihiin shaqadan sirdoonnimada. Markay noqoto shaqo ahaan, yani way ku qurux badan yihiinoo waxaa jira shaqooyin ay raggu ku qurux badan yihiin inay qabtaan iyo shaqooyin ay dumarku ku qurux badan yihiin. Markay ku qurux badan aanu leenahay, macna ahaan si qurux badan ay u qaban karaan ama si ku habboon physical ahaan iyo psychology ahaan iyo mataqaanaa structure ahaanba. Waxaa kaloo jira shaqooyin aan physical iyo structure iyo psychological ku habboonayn dumarka, walow marka ay jiri karaan shaqooyin labaduba ay wadaagaan. Qodobka labaad, dumarku ragga way taqaanay uga jajaban yihiin. Jajaban markaan leenahay waa kasoo soo jiidasho badan yihiin, hadday qurux noqoto iyo haddii ay noqoto mataqaanaa muuqaal ahaan iyo haddii ay noqoto waxyaabo kale oo markaa dheeraada oo ay dumarku leeyihiin. Qodobka ku xiga dumarku kalifaya mataqaanaa inay arrimaha sirdoonka u dhuun dalolaan waxaa kamid a dumarku sirta si fudud bay ku heli karaan, maadaama sir iyo mukhaabaraad aynu ka hadlayno. Dumarka buuggan ku jiriyay dhammaantoodba dumarka dunidu yani si fudud bay sirta ku heli karaan. Waxaa la yidhahdaa markaa ragga dunida ugu badan ee mataqaanaaye arrimaha sirdoonka, arrimaha ciidanka, arrimaha dowladnimada haya waa rag weyn. Dee ragna waxaa wax ka qaadi karaa waa waxa weye waa dumar weeyaan. Marka waxaa la yidhahdaa si fudud bay ku jeli karaan ama ku heli karaan waxa ay doonayaan. Si fudud bay sir ku heli karaan, at the same time si fududna sir Yani waa loogu sheegi karaa. Maanta haddii laga yaabo inuu nin sir doono oo uu raadiyo, waxaa laga yaabaa in cid siisaba uu waayo, laakiin haddii ay gabadhi doonto, si fudud bay markaa sirta ay ku heli kartaa. Qodobka ku xiga, dumarku waxay leeyihiin qurux, dumarku waxay leeyihiin jiljileec badan oo yacnihii tusaalahaan oohinta oo kalea kamid a, qosolkaa kamid a, ay sida gaarkaa dee ka duwan yihiin, jiljileeca kalebaa kamid a. Yani waxaa jirta waxyaabo at same time aada moodo in arrimaha sirdoonka ay ka sawaabiyaan oo ay dumarku gaar u leeyihiin. Marka waxaa la idhahdaa ragguna inta ugu badan, maadaama sir ciidan iyo arrimaha ay hayaan, way fudud yihiin. Marka laga hadlaya arrimaha, waxaa la idhahdaa ragga hal gabadhoo yacnihii ku ag ooyda waxay kaga daran tahay yani in waran lagu dhuftay oo kale. Yani raggu in dumarka ay wax u sheegaan iyo inay ilaaliyaan waa dhaqanka caadiga ah cid kasta oo adduunka ama dhaqanka laboodkii wuxuu sheegaya marka in dumarku ilaalin badan iyo mataqaanaa jiljileec badan ay leeyihiin, loona naxariisto. Marka qodobada aan sheegay oo dhan, yani oo la isku geeyey, oo quruxda ka mid tahay, jiljileecu ka mid tahay, ooyintu ka mid tahay, shaqadu ka mid tahay, ku habboonaantu ay ka mid tahay, sirhelidu ay ka mid tahay, sababahaasa markaa u saamaxaya inay helaan. Buuguna markaa si qurux badan buu uga warramaya aan ku sheegay marka.
Waa mahadsan tahay. Haddana dib ugu laabano taariikhda sirdoonnimada ama basaasnimada, in yar haddaad dib inoogu laabato, xilli may bilaabataa la odhan karaa?
Waxaa la dhahdaa sirdoonnimadu dunida intay jirtayba yani way jirtay. Waqti sax oo la odhan karo waqtigaasay bilaabantay yanihii dunida lagama soo heliyo, laakiin tan iyo taariikhdu intii ay bilaabantayba basaasnimadu waa wax la jirtay oo kolba waqti yani la jaan qaadaysay oo kolba meel marisay. Waxaa la dhahdaa waqti hore bilaabantay. Tusaale ahaan nebiyadii caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Nuux oo kale iyo Nebi Luut, labada nebi dumarka ay qabi jireen baa la yidhahdaa tolkood waxay ahaayeen tol gaalaa. Maadaama nebigu uu ka guursadayna, inta ugu badan dee diintu ugu yeeri jiray tolka markaa xaasaskooda ay ka dhasheen. Marka waxaa la yidhahdaa mid kamid, tusaale ahaan Nuux oo kale, gabadhiisii tolkood maadaama ay gaalo ahaayeen, iyada lafteeduna waxa lagu sheegaa markaa inay duulkaa raacsanayd. Marka sirtan uu hayo Nebi Nuuxee ku saabsan mataqaanaa diinta iyo waxyaabaha dee ay la gaarka tahay iyo sida loo faafin karo at the same time, iyo maadaama ay iyaga laftoodii dee wax ka dhexeeyaan oo kuwana gaaliyi kuwana muslimiin yihiin, waxaa la dhahdaa sirtii markaa ay nebiga ka maqasho ayay markaa yani gaadhsiin jirtay. Marka buuggu wuxuu sheegaya qoraagu waqtigaa Nebi Nuux iyo waqtigii Nebi Luut iyo waqtiyo yani ku xigtayba inay bilaabmeen. Laakiin waxaa jirta waqti la odhan karo waqtigii ugu badnaa ee sirdoonnimada caalamku ay soo ifbaxday ama yani ugu badnayd. Waxa weeyaan waa bilowgii qarnigii dhammaaday ee la odhan jiray qarnigii 20aad, qarnigii 21aad baynu ku jirnaa. Waa 1900 wixii ka dambeeyey ayay basaasnimada dunidu waxaa la dhaha soo ifbaxday ama aada u badatay. Tusaale ahaan 1914kii waqtigii uu bilaabmay dagaalkii koowaad ee dunida. Dagaalkii koowaad ee dunidu markii uu bilaabmay, dunidu dee inta ugu badan dagaala ka dhaceen, yanihii qaarada dhan isku rogmadeen. Maadaama wuxuu dagaal yahay oo yanihii arrimo badan dadka dhexeeyaan, waxaa loo baahanayaa markaa dadkan islaynaya dad dhexdooda ka shaqeeya oo yanihii istiraha iyo mataqaanaa duulaanka iyo ciidamada ka shaqeeya. Marka waqtiyadii ugu badneyd. Haddana waxa ku dagaalkii labaad. Dagaalkii labaad markuu dhammaaday 1940meeyadii, waxaa ku xigay dagaalkii qabooba. Dagaalka qabow marka waxaa lagu sheegaa oo khubarada qaarkood ay sheegaan inuu sirdoonka ahaa. Marka laga yimaado waxa lagu dagaalamayo siyaasada oo dhaqaalaha oo mataqaanaa ciidana oo arrimahaasa, waxaa lagu sheegay markaa inuu sirdoon yahay. Qeybta ugu weyn ama shidaalka ugu weyn waxaa ku shubaya wuxuu ahaa oo waxa loo yaqaano arrimaha yani sirdoonka qayb uu ka yahay. Ilaa abtan oo xilligaanu joogno 2023, yani sirdoonku wuxuu maraya meeshii ugu sarreysay, isaga oo markaa qarnigaa u dambeeyey iyo qarnigan hadda bilowga ah xilligii markaa ugu sarreysay ama farsamooyinka ugu badan la bartay ay tahay marka.
Haddaynu kusii soconno su-aalaha, inta badan markaad buugga la akhrinayo, qaababka kala duwan ee qofka ama gabadhu ay sirdoonka ku noqotay aad bay u kala duwan yihiin. Qaar baa argoosay ku noqday, qaar baa waxyaabo kale ku noqday. Maxaad is leedahay sababta ugu badan oo qofku u noqon karo basaas ama sirdoon maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Buugga markaynu ka warramanay, waxyaabo badan baa sirdoonka loo galaa ama sirdoon yani loo noqdaa. Su-aashii sirdoontan waxay tahay: qofku maxaa sirdoon ku kalifaya ama muxuu noqonaya? Marka taariikhda dunida loo eego, waxyaabo badan baa keena qofku inuu sirdoon noqdo ama uu ka shaqeeyo ama uu shaqadaaba galo. Qodobka koowaad ugu weyn wax weeyaan waa aargoosi. Dadka kala duwan waxay u galaan inay cid kaga aargoostaan. Tusaale ahaan, qof doonaya inuu qof kaga aargoosto. Tusaale waxaan soo qaadanaya, hadduu qofka jacayl ku dhaco, qofka uu jeclaadayna uu waayo, yacnihii jaanista uu ku helo qofkaasi inuu helo fakaagu kaga aargoosan karo. Tusaale ahaan, yacnihii laba qabiiloo kala duwan ama laba qowmiyadoodoo kala duwan bay laba qof iska jeclaanaya. Qofkan qofkiibu waayey, wuxuu isku dayayaa markaa qofkani Si uu qabiilka ama qofka uga aargoosto inuu yacnihii siro badan uu ka raadiyo, marka isagoo doonaya markaa inuu wax u maleego ama uu wax markaa uu sameeyo. Waxaa la mid noqon kartaa qowmiyado iyo dad kala duwan inuu ka aargoosanayo. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa buug oo ka warramaya gabadh leeda Claire Phillips. Yani waa gabadh jacayl ku dhacay, jacaylkaasina markaa qofkii ay doonaysay ay iswaayeen. Marka waxaynu odhan karnaa qofka oo doonaya aargoosi. Qodobka labaad, dana dhaqaale loo galaa. Qofka oo lacag ka sameynaya waa shaqo caadiya caalamka, waxay tahay waa shaqo caadiya oo mataqaanaa qofku ka shaqaysto oo yacnihii nolol maalmeedkiisa iyo noloshiisa uu ku dabero, lacag fiicanna markaa laga sameeyo weyaan. Marka way noqon kartaa dana dhaqaale qofku inuu galo. Dadka u gala waxaa kamid ah Mata Hari, Shula Cohen iyo dad kala duwan oo buugga uu ka warramaya kamid ah. Qodobka saddexaad, qofku dana wuxuu geli karaa saameyna, yacnihii qofka oo doonaya mataqaanaa markaa inuu saameyn ku yeesho kolba meesha uu joogo, kolba sectorka uu gelayo, isagoo saameyn doonaya. Qodobka ku xiga, yacnihii qofka oo ay ka tahay mataqaanaa markaa yacnihii inuu jecel yahay. Jacayl baa dadka qaar galaan, oo dadka qaar waxaa jira iyagu arrimaha inay si raadiyaan inay helaan ay ka tahay hobby, sida yacni shaqooyinka kale dadku ay qabtaanba ay yihiin hobby iyo mataqaanaa waxay danaynayaan. Qodobka ku xiga, yani dadka qaarkood waxay u galaan aragti iyo mabda. Dad waxaa jira aaminsan oo aragti ahaan iyo mabda ahaan doonaya shaygan inay yani ka shaqeeyaan oo principlekooda ama mabdacooda guud markaa uu mataqaanaa doonayo. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa gabadh la Hiba Salim iyo gabadh la Polly Mendes oo buugga ku jira. Yacnihi waa mabda' ba u galeen, mabda'aasina waxaad arki doontaa iyagoo aakhirka macnahaan ku dhimanaya. Qodobka u dambeeya waxaa u weeyaan dal jacayl iyo muwaadinimo. Qofka oo jecel mataqaanaa dalka uu ku nool yahay, dalkiisa ha ahaado ama mid kale ha ahaado, iyo qofka oo muwaadinimada markaa doonaya inuu xoojiyo. Qodobadaasaa ka mid a, kuwo kalena way jiri karaan.
Waa si fiican. Inta badan haweenkan buugga ku xusan waxay u badan yihiin Bariga Dhexe. Sababta ugu badan waa maxay baad is leedahay?
Yahow, Bariga Dhexe wadamada loo yaqaano waxaa ka jira loolan kala duwan. Loolan waxaa ka jira aragtiyeed. Markaynu kor u kacno, loolan waxaa ka jira diimaa, yani diinta Yuhuudda iyo diinta Muslimka, labadaas ugu weyn. Wax kale la dhahdaa meel kasta oo laba shay oo kala duwan ay ka jiraan, tusaale ahaan laba mabdo oo kala duwan, laba aragtiyood oo kala duwan, laba diimood, yani laba shay oo kala duwan liddi isku maadaama ay ka jiraan, mar kasta waxaa loo baahanayaa cid labadaa dhexdhexaadisa oo labadan loolamaya yani si mid u guuleysto. Markaa waxyaabihii ay adeegsanayeen sirdoonku ka mid ahaa. Sirdoonkuna markaa wuxuu jaangoynayaa labadaa mid kamidi yani inuu guuleysto. Mid kamida marka la helo sirtoodii iyo howlahoodii, waxaa dhici karta markaa in laga badiyo. Marka maadaama loolan badan uu ka jiro oo mataqaanaa Carabta, gaar ahaana Bariga Dhexe, dee diimo badan iyo waxyaaba badan ay ka jiraan inta ugu badan, waana buugga markaad eegto sirdoonka ku jira ee hablaha ama guud ahaanba Bariga Dhexe u badan yihiin. Haddaad laga yaabo akhriday arrimaha sirdoonka, waxaad arki kartaa inay u badan yihiin wadamada Bariga Dhexe, tusaale ahaan Falastiin, Israa'iil, Iiraan, wadamada Baxrayn, Kuwait, wadamada adu yani Bariga Dhexe guud ahaantood ayay markaa u badan yihiin. Marka loolankan kala duwan ee fikradaha iyo aragtiyaha ayaa keenaya.
Waa si fiican. Dadka buugga ku xusan waxaa ka mid ah wariyayaal, fanaaniin, shaqooyinka gaar ay qabtaana waynu garan karnaa. Maxaa arrimaha sirdoonka iyo isu soo dhexgeliyaad odhan kartaaye fanaaniintii wariyaashaas inay arrimahaas ka shaqeeyaan maxaa ku sababay?
Buugga gaar ahaan qeybaha dambe ayaa ka warramaya arrinta su-aasha ah, yani dad kala duwanoo ama fanaaniina ama wariyaala ama shaqaanta ahayn haya ayaa haddana basaasiina. Su-aasha aynu gorfaynayna waxay tahay, yani qofku isaga oo hayo shaqo wariyanimo ama shaqo mataqaanaayey fanaan ama shaqooyinka noocaasa inuu basaas noqdo, muxuu kaga duwan yahay qofka kelidii basaasa, ama saameyn noocooyay keeni karta, ama qofku yani muxuu ka dheefaya isaga laftiisii? Waxaa la yidhahdaa qofka tusaale ahaan wariye ah ee shaqadaa haya ee lagu bartay ama fanaan ee shaqadaa haya ee lagu bartay uu kaga saameyn badan yahay, kagana wacan yahay, kagana sirholad og yahay qofka kelidii sirdoonka ama sirdoonka ka shaqeeya. Sababtu markaa maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan qofkan shaqaa lagu bartay, shaqadiisii baa lagu tixgelinayaa. Tusaale ahaan haddii maanta fanaan hebel oo tusaale ahaan laba wadanoo ishayo oo fanaanka dalkani uu tago dalka kale ay ishayaan, dalkaasi yani wuxuu tixgelinayaa nin heesa ama mataqaanaa gabadh heesta oo hawlaha ku mashquulsan. Hawlihii kale ee mataqaanaa markaa iyagu ay wateen sidooda iskaga wadanayaan. Qofkii fanaankii oo markaa la jooga ayay hawlahoodii iska wadanayaan, waayo qofku waa fanaan, arrintan ay ka warramayaan iyo waxana oo reeri waxba kama gelin isaga. Markaa qofkii saa ula dhaqmayeen ayaa isagoo arrin sirdoon haya. Dee qofka yimaada ee dalkaa taga ee tusaalahaan la celinayo ama la iska ilaalinayo, qofka inuu kaga duwan yahay si fudud buu ka heli karaa.
Fir buu si fudud ku bixin karaa, waxyaaba badan buu markaa qofkani u fududayn karaa. Marka uu kaga saameyn badan yahay, wuuna kaga wacan yahay, wuuna kaga mataqaanay saameyn xun yahay, hadday noqoto jebin iyo hadday noqoto arrimaha noocaas. Marka buugguna si qurux badan ayuu uga warramayaan. Marka waa dad shaqadii ay hayeen shaqo kale ku daray, ama shaqo lagu yaqaanay shaqo kale ku dulhaya. Marka qof markuu shaqadii lagu yaqaanay shaqaan ahayn qabanayana, yani wuxuu keenaya marka waxyaaba badan oo qofka u dhuunta ama dadka ay hayaan iyo waxyaabahan kale uu qabanayo u dhuunta ayaa markaa jiraya.
Intaad buuggan, Cabdirasaaq, ku jirtay turjumaadeeda, haddaad laba dumara noo xusto ood aad sheekadooda ama cajiib ahayd oo xilligaa turjumaysa aad uga yaabtay haddii jiraan.
Yacnihii way badan yihiin, 25 baa ka mid a. Dhammaantood ma kala dhacaan. Taariikhda caalamka kaalin weyn bay kaga jiraan. Waxaan soo qaadan karaa gabadh la yihahdo Shula Cohen, oo laga yaabo dad badan inay maqleen ama daawadayaasha laftooda ay maqleen, buugga qayb weyn ka warramaya. Yani gabadha taariikhdeedu waa gabadh yahuudiyad ahayd, waana gabadh inta ugu badan basaasi jirtay Falastiiniyiinta iyo dadka inta ugu badan ay ishayaan. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah yani israax ay faafinayso iyo aakhirkii sida ay yani markaa ku dhimanayso. Marka buug waxyaabaha la yaab kale uu ka warramayo waxaa ka mid ah dhammaantood qisooyinkaasi waxyaaba la yaab leh ku dhamaanayaan. Tusaale ahaan waa sirdoonkiioo la dilayo, sirdoonkiioo dab lagu tuurayo, sirdoonkiioo si foolxun ku dhimanaya, ama jeel tusaale ahaan 30 sano ku jiraya aakhirka la khaarijinayo, qofkiioo gaasho u dhimanaya iyo waxyaabaha markaa lamida. Marka way badan yihiin. Iyadaa ka mid a, waxaa ka mid a gabadh la yidhaahdo iyadana mataqaanaaye gabadh la yidhaahdo Asmahaan baa ka mid a. Yani waa gabadho aada u badan oo markaa taariikhda caalamka baaldahaba kaga jira wey.
Waad mahadsan tahay. Soomaalida aada waxa caan uga ay aada u yaqaanaan Aamino Daauud Almufti oo buug gaara sida laga qoray ama sheekooyinkeedu ay jiraan. Gabadhaas inta badanna ka mid ah dadka buuggaaga aadka ugu xusan ee turjumaadaada ku jira. Bal haddaad in yar dul istaagto sheekadeeda.
Inantaasi taariikh weyn bay lahayd, waxayna ka mid tahay qisooyinka Soomaalida aadka u taqaano ama sirdoonka yani ay ku barteen iyagoo markaa daawaday ama iyagoo akhristayba. Gabadh cajiib ay ahayd. Markaynu ka warramayna iminka sirdoonka, waxaanu sheegnay waxyaabaha loo galo waxaa ka mid ah waxaan argosi. Weliba markaynu sii warramayna waxaan idhi argosi jacayl, yani qof qofkiisii waayey oo kale, tusaale ahaan ama qofuu jeclaa jacaylkii uu ka aqbali waayey. Gabadha waxaa la yidhaahdaa yani nin ay jeclayd oo mataqaanaayey weliba dee iyadu wadankii ahayd maaha, waddan kale ahaa, iyo maadaama yahuudiyada ay ahaydoo inta ugu badan ay basaastii Falastiiniyiinta, mid markaa halka kale ka soo jeeday ayay jeclaatay. Kiiba markaa ay iswaayeen oo lagu yiri yacnihii kuwan markaa ay la dagaalami doonto marka dambe ayaa dilay, waana sababta marka ay ula dagaalantay, maadaama jacaylkeedii ay dileen bay markaa dagaal dheer u gashay. Qisadeeduna marka waxay ku saabsan tahay oy iyadoo dagaalkaa kula jirto oo doonaysa inay u aarto ninkeedii ay doonaysa. Marka qisa guud ahaan saasay ku saabsan tahay.
Waa si fiican. Soomaalida ma jiraan dumar sirdoon oo inta badan, maadaama wadamo islaam ay Soomaalida aada ugu badan tahay, sababta adiga Cabdirasaaq ahaan kuu kaliftay inaad af Soomaali buuggii ku turjinto ee deegaanada Soomaalidana aanay inta badan waxyaabahani ka dhicin, maxaad isku waafajin kartaa? Maxaa kuu kalifaad isleedahay inaad turjinto buuggan Soomaali bulshada uga dhigto?
Aniga horta ujeedadii hore waxay ahayd ma taqaannaa dadkeenu arrimaha sirdoonka yanihii ama teed fara badan ayay markaa waxyaan weyna jecel yihiin. At the same time waxaan moodaa markaa beryahan dambe in la soo baranayo. Inagu ka dhaqan ahaan shaqooyinka sirdoonka dumarku si kale u hayaane, laakiin arrimo waaweyn oo tusaalahaan dowladnimo ah ama siyaasada ama dhaqaalaha dumarku yani xaggaa uguma jiraan, laakiin waxaa laga yaaba dhinacyo kale inay markaa jiraan. Marka anigoo doonaya xiisahan ay Soomaalidu haysato iyo iminka bilowgan fiican ee jira iyo waxyaabaha in wax lagu ogaado arrimahaas ayaan doonayay marka, oo dadku maadaama ay xiiseynayaan wax fara badanna aan laga qorin, saaxadana lagu yaryahay oo dhinacyada kale wax laga qoray, in iftiimin kooban laga helo ayaan markaa doonayay, taasaan doonayay.
Inta u badan buugga sidiisa wuxuu sharaxaya haweenka aada uga hadlaya. Haddaad laba iyo saddex dul istaagto qodobada aas leedahay dumarka way u sababayaan inay arrintan u fududaato, maxaa ka mid ah?
Sababaha waa sheegay, ilaa shan lix qodob baan sheegay. Yani waxaa ka mid ahaa way jajab yihiin baan shaqa ahaan bay yani ku qurux badan yihiin. Dumarku waxaa la dhahdaa way war badan yihiin. Shaqadan ka hadlanaa war weeyaan, warna cidda ku qurux badan baa qaadi karta. Raggu sidooda warka inay sheegaan iyo inay hadal bataan kuma qurux badan. Tusaalahaan waxaa lagu odhanaya hadduu qofku hadal bato oo hadalkiisu badan yahay, qofkani yani dumarba dhaqanka Soomaalida weyn, guud ahaana caalamka way ka jirtaa. Markaa shaqadu maadaama war ay tahay, dumarkuna ay ku fiican yihiin warka, aan iyaga lagula yaabin. Dumarka waxaa jirta waxyaabo ceeb hadday sameeyaan loo arko.
Laakiin waxaa jirta waxyaaba aan hadday sameeyaan ceeb loo arag. Iminka hadalka oo kale, gabadhaha hadalka badan ama hadalka yacnihii tusaale ahaan aadka u yaqaana lalama yaabo, laakiin ragga hadalka badan waa lala yaabo, waxa la dhahaa ninkan manaagba. Marka waxaan idhi shaqo waa shaqo hadaloo waxyaabaha ku saabsan, maadaama hadal ay tahayna dumarkii way ku qurux badan tahay shaqa ahaan. Qodobka labaad, dumarku waxay leeyihin jiljiliic badan oo quruxda ka mid tahay, ooyintu ka mid tahay, qosolku ka mid yahay, dholo cadiinta ka mid yahay. Intaaba ragga way kaga fiican, rag way leeyihiin intaaba, laakiin intaaba ragga way kaga wada hagaagsan yihiin, wayna kaga fiican yihiin abuur ahaan markaad eegto. Taasa markaa u saamaxaysa. Waxaa kaloo iyadna jirta, dumarka markaad eegto raggu way u nugul yihiin, ragguna waa kuwa ugu badanee haya ama yacnihii dee arrimaha aynu sheeganayo oo dhan gacanta ku haya ama maamula iyaga weeyaan. Cid ay u sheegi karaana waa cid dumara weeyaan, laakiin nina nin waxba uma sheegi karo, wuxuu doona markaa ahaado, hataa saaxiibkii wana u sheegi karin, meesha doonana ha uga yimaado. Laakiin gabadh hataa iska dhaadhicin ama nooc kale ayuu markaa u sheegi karaa, taasaa keenaysa marka.
Waa si fiican. Gebagabada, Cabdirasaaq, buuggan maxay Soomaalidu ka faa'iidi kartaa labiyo saddex dad dul istaagto?
Buugga Sirdoon anigu waxaan isleeyahay shakhsiyan, yacnihii dad badan oo akhriya waxaa jiray la soo wadaago oo yidhi buuggan aad baan uga helnay. Horta wax laga faa'iidayo akhristayaashaan u diinaya anigu, laakiin muhiimaddeedu waxay ahayduun in arrimaha sirdoonka wax laga fahmo, qofkii doonaya inuu arrimaha wax badan ka kororsadana buuggan uu akhriyo. Marka waxa laga faa'iidayo akhristayaasha ayaanu deenayaa, bogaadin iyo dhaliil labadaba.
Daawadayaal, waraysi gaaro aynu ku falaqaynayna buugga Sirdoon oo uu turjumay Cabdirasaaq Sandheere, oon uga mahad celinayno waqtigiisa iyo sida wanaagsan ee buuggaasi faahfaahinta inooga bixiyey. Anigoo idinla socodsiinayo Farxiye Cabdiraxmaan iyo bahda Horn Cable TV, intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.